Mid yaroo jacaylka waa lagu fiican yahay jacaylka.
Ah, aniga waxaa sheegay gabdhaha nin oday aroosa naagta rabta in lagu faano, nin oday la haysta aroosto maanta dhan waa lagu faana, laakiin wiil yaroo Soomaaliya ka sugin inuu ku faano.
Wiil yaro waxaa yani taasna way dhici kartaa, laakiin inta badan taas way dhici kartaa, laakiin nasiibkaaga hadduu ku caawiyo, Ilaahayna kuu qoro, mataqaanaa, mid yaroo kugu war mid yar ku faan hadday dadka ka nabadgeliyo.
Hadda Maariyo, Maariyo, Xamar waa iskala imaanee, Xamar waa ka imaatay, ama waa ka imaadee, weli ma aragtay nin wiil Soomaaliya jooga oo naatiisa ku faanaya? Ma aragtay?
Wallahi horta baa miidii sheegay, maya. Xitaa markay wadada marayaan, ninka waxaa u maleysaa inay orod isku baxo, wuu ka hore, wuu ka cara, gacantana uu ka qabsay, wuu ka xishoodaa maaragtay.
Ahee, sababtaas ma taqaanaaye? Sababtaas waxay tahay gabdhaheen horta waxay u bateen horta markii anada Soomaaliya ka imaanayna iyo hadda isku farqi ma nihin. Markaa Soomaaliya ka imaanayna iyo hadda isku mid ma nihin, ma fahanti?
Sax, laakiin haddii aan mid kuu sheego, mataqaanaa, ra'ligaas oo raggeena, ragga dhan waxaa ka aaminsanaan jirna inay yihiin ra'ligaas. Waxaan aaminsanahay hadda qaarkood inay Marka saas waay, ma fahanti?
Saas
Iyo wad marka waraa kaasoo dhex galay.
Yaaba.
Waraa kaasoo dhex galay, maxaa sababayaa dhahday?
Haa, walaa baa horta wiilashan Ilaaha soo hadeeyo. Wiilal iska fiican way ku jiraan, laakiin waxaa ku yar weli waxaa ku yar ilbaxnimadiyaa ku yar, ma fahanti? Amba inta ha joogaan amba yay joogaan, ilbaxnimada ujeedana maaha wax oo laysa teeteeri kara maaha, ma fahanti? Socaali socdaa loo dhala 5 saamood ma gaaro Soomaaliya odu ma maada, ma fahanti? Marka sababta waxaa waa mida kale, sababta waxaa mataqaanaa waxay rabaan naado badan inay guursadaan, ma fahanti?
Ala may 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 may, horta meeshaas markay sheekada maraysa.
Naado badan inay fiiris ninkaaneti naatiis inuu gacanta ka qabsado sababta u diidaa maxay tahay? Wadda la maro.
Kuwa kaluu raadinaya searching.
Haahe haahe, ujeedidaahe ujeedidaahe, nin naatiisa ku faraxsan ma waxaan ku dhahay ayadoo maanta dhan wadwadaha mawda, ayada dhan oo wadwadana maanta dhan ayadoo rabiyaa mitale meelaha kale ma fiiriyaayo.
Okay, wallahi waa sax haddii taas loo fikirin, sax waay. Sababtoo taa maanta hadaa wax kala qarinaysid, wax banaan ma keeni kartid, maogtahay? Laakiin nolosha aad ku jirtid aa ku qanacsan oo nolol kale niyadaada ay ku jirin, taasaa ku qanacsanaanay oo wax walba ku ah, taas ku qanacsanaana, sax waa.
Ha meel, laakiin mida kalena waxay iska dhaadhiciyeen hadda anaka dadka qurbaha joogo, maasha Allah, waa ninka haddaa is qabtaan xataa oo aad isla nooshihiin, asna wuu shaqaynaa, adna waa shaqaynaysaa, ma fahanti? Amarka guriga keligiis ma lahan, ma fahanti? Waa isla leedihiin. Wax waxaa si keligiis amar uu leeyahay ma ahan meeshaan. Waxa talaa waa isla leedihiin, saanaa sameynayna, saanaa sameynayna, waxaa qorshihina hal meel inuu u socdo waaye, ma fahanti? Laakiin Soomaaliya gabadha ma hadli karto, sababta waa la biilooyaa, ma fahanti?
Okay, in
Waa la biilooyaa. Marka gabdhaha ani waxaa ugu baaqi lahaa inay shaqaystaanba.
Wallahi haddaa shaqaysato horta taas aaday ku anfacay maanta. Haddaa maanta qof shaqaysato tahay oo isku filan, yani maanta bini aadanaa tahay, moogtahay, haddii oo baahi walba kugu imaan karto, wax walba u
Subxaan Allah, boqorada wiilka cudra, boqorada meeshaan ka bax, gabadhaa neeti xabsiga ku jirta, anma xabsi ku jiro. Naagta neeta ar Faarax Majabaasto, Faarax Majabaasto taal cadi bixi xabasho.
Ragga dhan
Waxaan ku dhahay boqorada, wallahi ani gacanaa u taagay, gacanaa u taagay, sababta wallahi maba arki karaa naag farax fareed. Ilaahan ku dhaartay inaysan ba arki karin aan ku dhahay. Naagba hadday qosasho waxaan ku dhahay ayaga dhanba jini jiniyaa kusoo gadaya, faqar bunaara miya ma helo.
May, ragga sirtoodaa fasishaa, aa fasishaa, ma fahantay? Fashil maa leeyahay, fashisha ahaan. Saas darteed.
Walaahi been ku sheega, wiilaa qoraal isoo qoraal aslaftiisa markuu isoo qoray kabacdi oo intuu isku oo tirtiray, laakiin anigu waa arkay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi Soomaaliya hadaa imaato dhahay, ballan waa inaa ku dilaa dhahay. Baxra ku jira baxra.
Maya, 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 Wallahi bilaa gabdho badan aa dhiirigelisaa, ma fahamtay? Gabdho badan oo dhaawacanaa jiraan, gabdho badan oo yaa advice-kaa dhiibtid qaataa jiraan, ma fahmay? Soo meeshaada ka wad. Anigu waa ku jeclahay, waana ku taageeraa, waana kugu taageersanaa, sababtee taa maanta qof waxaa jira iska niyad jabsan oo qol iskaga jiro, laga yaabee markuu video arkay inuu dhiirigelin ka qaado oo dhaqaaqo oo wax howl badan aa haysaa oo fiican weliba.
Sax. Uga aamus badan.
Marka waa
Wallaahi abaayoy, ani gabdhaha wax le u sheegaa, waxa u sheegaa wixii markaas ayaga dantooda ah, ma fahante? Intaasaa laygu dhibsan sax, ma fahante? Intaasaa laygu nacay. Walaa waa idin dhici kartiin le, xayda qaadaysin, ani xayda qaadaysin hadda naagta banaanta ay ku dhacdaa waa Soomaaliya sheedi cirkaan talaa daara baari.
Amar cidna kaama
Cirkaan talaa taale cuna, taale cuna shaata abeesin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa waa isoo dhex boodi rabaa, walaa boqorada nimantaa waa isoo dhex boodi rabaa.
May, iskada walaalaha u arag walaalaha.
Ah, idinkana ya.
Marka macaanay waqtigaaga qaado, waa kusoo salaamaye.
Xumaado qolkan jiifta haddii lasoo galo qadki eber uu noqonaa, eber yaaba.
Hadda.
Hadda caadi waa.
Waxaan ku dhahay
Kursiga masoo qaadi kartaa yaaba.
Waa kusoo salaamaye, waqtigaaga ii qaado, adi asxaabtana waan ii salaamaa.
Haye walaashay macaan, aad u mahadsantaha walaashay.
Sidoo kale.
Haye walaashay macaan ee boqoradda, aadaan kuu jeclaa walaashay.
Sidoo kale abaayo, noolaa, waan is islaamaya.
Insha Allah waana imaana Hargeysa isoo sheeg leh bas, insha Allah balanaa kaa qaado waa inaad ku imaado.
Haye, insha Allah abaayo.
Haye walaashay macaan, haye abaayo, khayr badan. Anaa xataa waa tasii baxaa mooda ilmaan doona rabaa, suuqa aadi rabaa, adduunka hoolaa ay taal. Dee ma ciyaaraysa wiilkan? Dee mana ciyaaraysa? Hadda u jeeso kaamirada maa madaxiis deemka ciyaarayso taala duuti. Ana xataa waa jeclaa mooda. Asad 1 malyan wuu daaray. Hambalya ma aqaan, laakiin hambalya astaraha wiil Soomaaliyeed waaye. Hambalyaan dhahayaa, aqoon mulihi, laakiin waxaan leeyahay hambalyo. Ani waxaa idin dhihi lahaa wiilasheena sharafta leh, nacab doonii ma idiin qabo, laakiin gabdhahan idinta jeclahay.